Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani laantiisa Jarmalka, Injineer Axmed Diig, oo si adag u dhaliilay xukuumadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, maantana waxaan qaban doonaa shirkeeni jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxaan dul istaagi doonaa shan qodob. Aan soo qaato qodobka koowaad. Waxaan dul istaagi doonaa, isbarbardhigi doonaa ururada siyaasadda. Saddex urur baan isbarbardhigi doonaa. Waxaad in badan isweydiisaan, muxuu ururka Maxamuud Xaashi ee Kaah uga saameyn badan yahay ururkii uu furay Doctor Gaboose? Waxaad in badan isweydiisaan, muxuu ururka Maxamuud Xaashi uga saameyn badan yahay ururkii uu furay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar? Waxaan idiin sheegayaa in ururka Maxamuud Xaashi ma aha urur munaafaqad lagu aasaasay, ma aha urur cid lagu xumaynayo. Waa urur hadafkiisa iyo hankiisa siyaasadeed bacad yahay. Laakiin Doctor Gaboose ururkiisu waa urur qaab munaafaqadeed loo aasaasay, waa urur la doonaya in cid lagu xumeeyo. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa, waxaan moodi jiray ninku hadduu doqon yahay ama nacas yahay, markuu cilmi barto, ama caqli yar yahay, markuu cilmi barto inuu caqli u kordho. Waxaan se ogaaday inaan caqliba u kordhin. Doctor Gaboose 30-kaa sannadood ee Somaliland ay dhisnayd, sanad kasta oo urur la furo urur buu furay, ururkiisuna wuu dhacaa. Maxaa sababay? Wuxuu mar kasta ururkiisu ku asaasan yahay cid baa adeegsata, hadba xukuumadda talada haysa adeegsata. Maanta u dambaysana waxaa adeegsanaya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye adeegsanaya. Isaga intaasumaan leeyahay. Waxaan u soo noqon doonaa Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar mar hore wuxuu ku yidhi, xildhibaan Indho Indho, waxaad dibadda la wareegaysay baa dalka la soo gashay. Waxaa markhaati baan uga nahay annaguna taa. Waxaan ku leenahay, waxaad dibadda la wareegaysay baa dalka la soo gashay. Adiga oo markii aad Soomaaliya siyaasaddeeda ka soo digarogateed Somaliland soo gashay, ummadda reer Somaliland kuu han weyn tahay oo nin baa yimiday culusta la hayo, aqoon baa timidayda la hayo, waxaad la shir timiday waad ogeyd. Intaa calankii Kulmiye qaadatay baa tiri Muuse waa mujaahid, isagoo maanta la ogyahay Muuse iyo xukuumaddiisu dalka hagardaamada ay gaadhsiisayna weli halkiibaa taagantahay. Maaha ururkaagu ma salaysna siyaasad, kama lihid hadaf, kama lihid, ee waxaad keliya u aasaastay ururkaas inaad ugu hiiliso xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Waxaan ku leeyahay, munaafaqadda dalka kala fadhiiso. Isagana intaasaan odhan. Waxaan soo qaadanayaa qodobka labaad. Waxaan ka hadli doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waa Saylici Maqasle. Saylici Maqasle 12 sannadood buu dalka madaxweyne ku-xigeen ka yahay. 12-kaa sannadood maynaan arag meelu danta Somaliland ama danta shacabka ama danta dowladda kaga hadlayo. Waxaa loo diraa huteelada cusub ee xafladda iyo xadhigga la goynaya, maqas weyn loo dhiibaa. Maalin dhoweyd wuu hadlay. Hadalkiisa anigu waxaan ku saleeyey islaantii tidhi inankeedoo 14 sanno aamusnaa, alle ilaahow iga hadli, ee wadaad walba iyo meel walba la martay, ilaahow inanka iga hadli lahayd. Ee markuu hadlayna uu yidhi un hooyeysi ma yeelnaa, dee wixii ka dhacay ka dhaceen. Saylici waxaan leeyahay, aamuskaad ku qurux badan tahay, iska aamus. Maalin dhoweyd buu hadlay oo wuxuu yidhi cuqaasha iyo magaranaysaa iyo xujaajta Somaliland ee tagtay xaramka way xidhxidhan yihiin buu yidhi. Waxaan mar labaad leeyahay, adeer, aamuskaad ku qurux badan tahay, iska aamus. Isna intaasaan odhan. Waxaan soo noqonayaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa, isagana ku soo qaadanayaa Madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, war waxaynu eeganaa, shacabka reer Somaliland u sheegayaa, war waxaynu eeganaa ma hadhin. Muuse Biixi haddaad moodaysaan inaanaan aqoon u lahayn, qaar baa maalin dhaweyd lahaa Muuse maxaad ka taqaanaa? Haddaad moodaysaan Muuse inaanaan aqoon u lahayn, taariikhdiisaanu idin siinana. Muuse ma aha reer Samatar baa geella. Haddaad maqli jirteen, reer Samatarka geelale ma aha, waa reer Samatarka looleyda ah. Waxa dhacday, taariikh baa dalkan soo martay, abaar baa ani ka dhacday. Muuse wuxuu ahaa isagoo dariskiisu gaajoonaya ninkii loodiisa baasto u dhigay. Ma loobaa baasta cuni taqaana? Ee kolkay laba goor qaadatay afka taagtaagtay, yidhi Xaliimooy, looda baastada ka soo suugee. Horta Muuse waa kaa taariikhdiisu. Hadday jeebkiisa wax ku jiraanna, cid baahan iyo cid dayacan iyo cid ay dalkan uu mas-uul ka yahay oo cid uu danaynaya waxba kama jiraan. Waxaan se leeyahay, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha reer Somaliland ha isugu tagaan oo iyaan la kala xigtaysanina, maanta dalkaa laga qabto. Isagana intaasaan odhan. Allahu mustacaan. Waxaan u soo noqonayaa oon isagana ma garanaysaa dul istaagi doonaa laba wasiir oo shalay hadlay oo meel xaflad oo fagaaro ah ka hadlay magaalada Burco. Waa wasiir Maxamed Kaahin Iyo Siciid Sulub waxay yidhaahdeen haddaanu khalkhalka siyaasadeed bay ka hadleen. Waxay yidhahdeen waxaanu ogolnahay wadahadal, xisbiyada mucaaridka wadahadal baanu ogolnahay bay dhahdeen. Waxaan leeyahay waar safrina, waxba gacantaydi kuma jiraan. Waxay iska dhigayaan rag tala gacanta ugu jirto. Waxaanu ognahay wasaaradaha iyagu ay wasiirada ka yihiin in waxa ay berri samaynayaan loo soo sheego. Maqribkaa la soo wacaa, madaxweynuhu soo wacaa, uu yidhaahdaa hawshaasaa berri idiin taalla. Hadduu maqribka madaxweynuhu ka mashquulu, telefonkiisa kala habsaamo, iyagaa cishaa'iga waca oo yidhaa berri maxaa qabanaa, wasiir? Marka waxaan leeyahay dalka taladiisu meelunbay maanta ka godaa, hadday xisbiga Kulmiye tahay, hadday xukuumadda tahayba, Muusey gacantiisa ku jirtaa dalka taladiisuya. Ha isafrina oo ha iska dhigina rag iyagu tala ka godo. Iyagana intaasaan odhanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shirkayga jaraa'id, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.